Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaa maanta meydkiisa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Meydka marxuumka oo saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka Aadan Cadde. Intii ay socotay keenista meydka marxuumka markii laga soo dejinayay garoonka Aadan Cadde iyo weliba intii lagu tukanayay salaada janaasada ayaa waxaa si toosa looga baahinaya telefishinada. Salaada janaasada waxaa xubnihii ka qayb galay ka mida madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne fara badan. Ugu dambeyn, meydka marxuum Yariisow waxaa lagu aasay khabuuraha Iskool Buluusi oo hadda loo bixiyey khabuuraha Jenaraal Kaahiye. Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac 24-kii bishii ina dhaaftay ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo uu ka socday kulan ammaanka ku saabsan.
Allaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatul Firdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nafdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootiyeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan iyo markii uu dhacay qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaa jiray baaritaano ay sameynayeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si bannaanka loo keena cidda ka mas-uulka ahayd ama ugu yaraan fududaysay qaraxaas. Baaritaanka oo la sheegay in wejigiisa koobaad iyo labaad lasoo gebagabeeyey ayaa ilaa iyo hadda waxaanan jirin natiijo horudhaca oo laga soo saaray si dadka Soomaaliyeed loola wadaago ugu yaraan shakhsiyaadka ka dambeeyey amaba fududeeyey qaraxaas.